Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 16-ka Mey sanadka 2024. Haddaba barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doonno. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku falanqayn doonnaa. Israa'iil oo qiratay ciidamo in looga dilay kuwo kalena looga dhaawacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Gaza. Dagaal culus oo xilligan aan idinla hadlayo ka socda qaybo ka mid ah Jabaaliya, iyadoo duqaymo dhinaca cirkaana ay ka geysanayaan ciidanka Israa'iil xaafado ka tirsan Jabaaliya. Kooxaha gurmadka oo sheegay in tirada dadka dhibaatadu ay soo gaartay Falastiiniyiinta ay aad u korortay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba warbixin guud oo aan ku eegayo dagaalada hadda halka ay ka socdaan iyo xaaladdu sida ay tahay ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa wafdi ka socda dowladda Koonfur Afrika ayaa waxay ku sugan yihiin maanta maxkamadda cadaaladda adduunka, iyagoo sheegaya in weli Israa'iil ay qorshaynayso xasuuqii inay halkiisa ka sii wado, sidoo kalena awaamiirtii hore u soo baxay maxkamaddana aan weli la dhaqangelinin. Haddaba doodo culus oo ka dhacay xarunta maxkamadda cadaaladda adduunkana barnaamijka ayaan idinkugu falanqayn doonaa. Magaalada Manaama, caasimadda waddanka Baxraynna, waxaa ka furmay maanta shirka madaxda Carabta, iyadoo halkaa madaxdii ka hadashay ay dhammaantood sheegeen inay ku baaqayaan in xabad joojin laga hirgeliyo Gaza. Waa tahay qaybta ugu dambaysana ee barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa abaanduulihii hore ee ciidamada Maraykanka oo hadal la yaab la jeediyey, isagoo sheegay in Israa'iil isdifaaciddeeda aan waxba laga sheegin, balse ay tahay in dib loo eego Maraykanka xasuuqii uu ka geystay Suuriya, Ciraaq iyo meelo kala duwan oo caalamka ah, isagoo xitaa nuclear ku garaacay magaalooyin ka tirsan waddanka Jabaan, dad aad u fara badanna xasuuqay.
We, the United States, killed a lot of innocent people in Mosul and Raqqa. That we, the United States, killed 12,000 innocent French civilians. And here we are on the 80th anniversary of Normandy, on the prep fires for Normandy.
Waa tahay wararkaasi iyo wixii warara soo kordha ayaan barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo Khamiisa idinkugu soo gudbin doonaa. Kulan wanaagsan khiyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa abaanduulihii hore ee ciidamada Maraykanka ayaa hadal aad markaa loola yaabay sii daayay, isagoo ka qaybgalayay shirweyne caalami ah. Weliba waxa uu ka hadlay marka ugu horreysa xaaladda ay hadda adduunyadu ku sugan tahay, gaar ahaan dagaalka ka soconaya Falastiin. Waxa uu sheegay in dunidu ay ka qaylinayso Israa'iil isdifaaciddeeda oo ay dad fara badan ku laysay, laakiin wuxuu sheegay inay adduunyadu tahay inay dib u fiiriso sheekada ku saabsan dadkii aynu ku xasuuqnay uu leeyahay oo aanu ku gowracnay waddamo dhowr ah oo ay ka mid tahay Siiriya, Ciraaq iyo meelo kala duwan oo caalamka ah. Haddaan ahay Maraykan, nagtaan ka gelinay nuclear xataa waa ku ridna. Marka xasuuqan haddiiba xasuuq iyo wax laiska weydiinahaa, annakaana loo yimaadu lee macallinka xasuuqa aaba jooga meesha kulaha. Haddaba aan idin tusa warbixin cajiiba oo sheekadaa laga qoray. Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu qorayaa taliyihii hore ee ciidanka Maraykanka, waa abaanduulihii hore ee ciidamada Maraykanka, ayaa wuxuu sheegay Israa'iil in ay xaq u leedahay isdifaacidda nafteeda, laakiin wuxuu sheegay annaga laftirkeenu yidhi oo Maraykana waxaynu gowracnay oo aanu xasuuqnay dad abriye ah oo macnaha aan waxba galabsan ayaan laynay ayuu leeyahay. Haddaba warbixinta Janalka Israa'iil way sii socotay. Waxaa leeyahay ninkan marka abaanduulaha ciidamada Maraykanka magaciisa waxaa la yidhahdaa Mali. Waxa uu sheegay in markaa uu isagu uu ka xanaaqayo sheekada ku saabsan Israa'iil waxa ay samaynayso, laakiin waxa uu sheegay Maraykanka waxa ay dileen dad rayda magaalooyinka Mosul oo Ciraaq ah, Raqa oo Suuriya ah. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay laayeen dad badan oo lagu sheegay Daacish Ciraaq iyo Suuriya. Waxa uu sidoo kale sheegay waxaynu dilnay uu dhahay 12,000 muwaadiniin Faransiis ah, waxaan ku dilnay Normand. Waxa uu sheegay waxaan burburinay haddaan Maraykan nahay 69 magaalo oo waddanka Jabaan ku yaalla. Saasoo ay tahay waxaan ku dhufanay qaar ka mid a magaalooyinkaas oo ay Hiroshima iyo Nagasaki yihiin hubka nukliyerka ah. Hadalkan ayuu wuxuu ka jeediyey shirweyne caalami ah oo markaa looga hadlayay arrimo muhiim ah. Waayah marka ninkan warkiisu waa cad yahay, waa abaanduulihooda ciidamada Maraykanka. Hadalkiisu wuxuu u muuqdaa la leeyahay mid toosh ku ifinaya waxa hadda taagan iyo waxa ay soo sameeyeen. Israa'iil bilaashaa loogu orordaa uu ka wadaa. Israa'iil dad ka weynoo wax soo xasuuqaa jooga meesha. Mosul ha dhihin, macnaha Syria ha dhihin, Ciraaq ha dhihin, dad badan xataa 12,000 oo Faransiisa laynuu leeyahy Normand meesha la leeyahay. 69 magaalo oo Jabaanka ku taalla ayaan dhulka gelinu dhahay. Laba ka mida nucleara weliba ku dhufanay, Hiroshima iyo Nagasaki. Dadkii ku noolaa aawe waa kala haadeen, dhulkaa ku darsoomay. Marka wuxuu leeyahay haddii xasuuq iyo waxa kan iyo Israa'iila kan samaysay laga hadlaa meeshaan, wuxuu ka wadaay dheen macallinkii xasuuqaa jooga meesha, aniga abaanduulihii ciidamada Maraykanka ahay uu leeyahay. Waxaasna isagaa qiraaya afkiisa intaasoo dad rayda in eber laga dhigay, dad xataa Daacish sheeganaya oo rayda aan la baabi'iyuu leeyahay oo Suuriya Ciraaq jooga eberaa laga dhigay. Marka aan idin maqashiiyo isagoo arrintaa ka hadlaya, weliba shirweyne caalamiya fadhiya, Maali ninka la dhihi jiray oo ahaa abaanduulihii hore ee ciidamada Maraykanka.
Well, we shouldn't forget that we, the United States, killed a lot of innocent people in Mosul and Raqqa. That we, the United States, killed 12,000 innocent French civilians. And here we are on the 80th anniversary of Normandy, on the prep fires for Normandy. We destroyed 69 Japanese cities, not including Hiroshima and Nagasaki. We slaughtered people in massive
Marka ninkaasu warkiisu waa cad yahay. Marka waxaan u gudbaynaa iyadoo ay noo soo socdaan dagaalka ka soconaya Jabaaliya oo aan warar xiise leh idinkaga hayo iyo weliba video cusub oo videoyo dhowroo socda, midka ugu xiisaha badan ayaan idiin soo qabtay. Waan ka sheekayn doonaa, kadibna linkigaan idiin soo dhigi doonaa meeshii aan isku ogeyn oo ziyaaradaas iyaduna way kooban tahay, laakiin caawa laakiin meeshaasaa soo ziyaaranaynaa haddii Alla idmo insha Allah markuu barnaamijka aynu soo gaarno gabagabadiisa. Waayahay, marka waxaynu barnaamijka markan galaynaa maxkamadda caalamiga ah. Dood kululaa ka dhacaysa maanta xilligan aan idinla hadlayo, warbaahinta dhan iyaday ka hadlaysaa. Wafdigii South Africaankiyaa kusoo laabtay ama wafdidii Koonfur Afrika timid oo dacwo ah. Waxay leeyihiin Israa'iil haddayba xasuuq kale sii wadaa, kuwo kalena way u tafaxiidanaysaa. Wixii aan ka soo gudbinay iyo awaamiirtii maxkamadda ka soo baxdayna wax ka fulay ma leh. Sidee wax u jiraan? Ingiriiska waxay yidhaahdaan follow up ay dheheen, follow up ay Koonfur Afrikaanka haddaba socod ku sameynaya wixii hore ay u sameeyeen. Sheeko marka la yaab laha halkaa ku jirta soo maaha. Maxkamaddii waa laga dabageeyey. Maxkamaddii dee waxaan ahayd inay soo saarto qaraarkii lagu soo xirayay Netanyahu iyo raggiisa. Waa loo hanjabay, hoose iska dhigtay sida muuqata, wax soo baxay ma leh. Dabayaaqadii bishii horaa la isku ogaa in lasoo saaro, sidii loo handadayay waa dhigtay.
Hadda maalmahan waxaa socda warar la leeyahay maxkamadda waxaa laga sugayaa qoraal ay leedahay dagaalka ha la joojiyo, Israa'iil ciidankiina Rafax joojiya dagaalka. Taasna cadaadisaa la saaray, waxaa la leeyahay hoos inay dhigtaa laga baqay. Hadda marka maxkamadda sheekada ay meesha ku hayso, South Afrikaankii waa soo laabtay, waxay leeyihin maxaa meesha ku haysaan marka? Shalay waa idiin nimid, nimankan maxaa u dhihi weyseen waxba kama qaban karno? Maanta waa ujeedaan xasuuq kale kusii socdaan, awaamiirtii hore waxba kama hirgelinay leeyihin. Haddaba marka aan idin tuso warbixin cajiiba oo goordhow Aljaziira ay ka diyaarisay. Wafdi ka socda Koonfur Afrika ayaa waxay yimaadeen maxkamadda cadaaladda adduunka. Waxay ka hadlayaan xasuuqa sii socda ee Gaza ka jira ayay ka hadlayaan. Haddaba marka warbixintu marka way sii socotay, waxaa leeyahay wafdi Koonfur Afrika ah ayaa tegay maxkamadda cadaaladda, waxayna ka hadleen xasuuqa weli ka socda magaalada Gaza. Wafdiga Koonfur Afrikaanka ah ayaa tegay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda. Xasuuqa ayaa weli ka socday yidhaahdeen marinka Gaza. Waxay ahayd inaan ku laabanno maxkamad si aan uga hortagno Israa'iil inay xasuuq ka geysato Gaza. Waxaa jira caddaymo badan oo isa soo taraya oo cad oo muujinaya in Israa'iil ay doonayso inay xasuuq cusub ka geysato Gaza iyadoo weli sii wadda. Awaamiirtii hore ee maxkamadda kama aysan hor istaagin Israa'iil inay xasuuq ka geysanayso weli magaalada Gaza. Wafdiga South Afrikaanku waxay kaloo yidhaahdeen waxaa hadda ka socda Rafax waxa ay muujinayaan tallaabadii u dambaysay ee Israa'iil ee ku aadan burburinta marinka Gaza. Waxaa jira caddaymo muujinaya in Israa'iil ay sii waddo duqaymaha ay ku hayso goobaha ay ku tilmaantay inay nabdoon yihiin. Dadka rayidka ah ayaa laga soo xirxirayaa oo laga soo riixayaa meel kasta oo ka tirsan marinka Gaza. Waana in maxkamaddu ay hadda tallaabooyin ka qaadaa inta aanay dhicin musiibooyin kale. Ma jiro wax qiil u ah xasuuqa hadda taagan oo ay Israa'iil kaga baxsan karto, xataa haddii ay isdifaacayso. Ma jirto meel loogu talagalay 1.5 milyan oo qof in si macno darra ah lagu burburiyo waa Rafax. Waxay noqon doontaa dharbaaxo halisa, waxayna horseedi doontaa burbur weyn oo ku yimaada Gaza iyo dadkeeda. Israa'iil waa in lagu amraa inay joojiso howlgallada militari ee ay ka wado marinka Gaza. Waa hadal cajiib ah, maxkamadda caalamiga ayay Koonfur Afrika ka jeedisay. Koonfur Afrikaanku nima sahlan ma ah, waxooda waa riteen. Meeshaan adinkaa meesha maxkamadaa nahay dhahaye, awaamiirtiinnina ma shaqayn, xasuuqiina weli wuu socdaa. Waxaa loo tafaxaytay Gaza in la burburiyo, 1.5 milyan oo qof oo Rafax joogto in la xasuuqo, la dhibaateeyo, waxaasoo dhan waa iska daawanaysaana dheh. Marka meesha wax ka jira ma jiraan, warkooda waa cad yahay. Marka doodaas aadka u kulul maxkamadda maanta ka dhacday, marka maxkamadduna hawsheedii halkaasay ka sii socotaa. Markan waxaan u gudbaynaa Jabaaliya iyo Rafax. Maalinkii shanaad ayaa dagaal qaraar wuxuu ka socdaa Jabaaliya. Waxoogaa uu qaboobayaa, waa soo laba kaclaynayaa, waa qaboobayaa, waa soo laba kaclaynayaa. Maalmihii hore xisaabaadka ugu horreeya ee ciidanka Israa'iil ay soo saaraan dhimasho maba ku jirinba. Waa tii ay ka qaylinayeen dadka khubarada militariga, ay lahaayeen xisaabta ay wax ku xisaabsadaan Yuhuudda malaha waa xisaab kale ee 50-aa dhaawacantay, 95-aa dhaawacantay, 28-aa dhaawacantay, intaasaa dhaawacantay, haddana waxba ma dhimanayaan, dagaalna waa lagu jiraa, suuragal ma ah. Haddana midda kale waxa aan aragnay oo taangiya oo la dhalaalinaa nagta lagu hayo, wax ma dhimanayaan miya? Ma jirta see u lahaayeen, oo xataa warbaahintooda Israa'iil gudaheeda qaylo fara badan ay ka jirtay ayaa maanta waray soo saareen. Aan aragno marka Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay duqayn culus ayaa loo geystay Rafax iyo Jabaaliya. Ciidamada gumaystahana waxa ay qirteen inay ka dhinteen saacadihii lasoo dhaafay 5 ka mid ah ciidamadooda. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay waxaa soo cusboonaaday iska horimaadyo aad u daran oo u dhexeeya muqaawamada Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil. Dagaaladaasu waxay ka socdaan oo ay ka dhacayaan Mukhayam Jabaaliya, xaafadda la yidhaahdo ama xerada Jabaaliya ee ku taalla dhinaca waqooyi. Waxaa sidoo kale iska horimaadyo ay ka dhacayaan Rafax oo ku taalla koonfurta marinka Gaza. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay dhinaca hawada iyagoo isticmaalaya madaafiic aad u daran ay markaa duqaymo geysanayaan. Dhanka kale iyaguna hoobiyayaal ayaa lala dhacay goobo ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil oo la duqeeyey. Waxaana la sheegay in dad fara badan oo rayid ah iyaguna ay ku dhinteen oo ay ku shahiideen magaalooyinka Jabaaliya iyo Rafax markii Israa'iil ay si arxandarro ah xaafado ka tirsan deegaanadaas ay u duqaysay. Haddaba Talaabiib waxay sheegatay 5 ka mid a askartooda inay ku dhinteen Jabaaliya saacadihii lasoo dhaafay. Wariyaha telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu soo sheegayaa tiro dad ah inay ku shahiideen oo markaa ay dhinteen maruu booqday cisbitaalka Al-Kuweyt la yidhaahdo ee ku yaalla xaafadda Rafax, kadib markii ciidanka Israa'iil ay duqaymo dhinaca madaafiicda oo isdabajoog ah ay ku garaaceen xaafadahaasi ee ku yaalla bariga ee magaalada. Haddaba duqaymaha Israa'iil ayaa dhanka kale waxay bartilmaameedsadeen guryo ku yaalla bariga Khan Yunis iyo oo markaa ka tirsan koonfurta marinka Gaza. Waaya marka wariyaashu waxay soo sheegayaan si fiicana la isugu garaacayaa ilaa galabta ilaa fiidka caawa nagtaa laysku hayaa. Nimankan diyaarado daroona ayay nagta ka gelinayaan waxay arkaan iyo diyaarado kale iyo madaafiic ay isugu dareen. Ayagana hoobiyayaala lagu garaacayaa, waa layskawinayaa. 5 askariyaa naga dhimatay leeyihiin. Hawshu way socotaa, dagaal aad u qaraara halkaa ka socda. Marka Alqasaam waxay leedahay waxaynu gubnay taangiyo iyo baabuur qaada ciidamada. Dagaal ka dhacay Jabaaliya qaybo ka mid ah waa la gubay, taangiyaa la gubay, waxaa sidoo kale la gubay baabuur kuwa askarta qaada ah ayaanu ka gubnay. Dhanka kale waxay leeyihiin waxaa sidoo kale aan gubnay gaari katarabiil ah ama makiinadda dhulka qoda ah oo ciidanka Israa'iil la socotay ayay gubeen iyadana oo ay la heleen qoriga Alyaasiin 105. Marka dagaalkaas waa socdaa, xaalkiisu waxaa leeyahay meel halisoo maraa. Nimankan shalaa idiin sheegay way soo laabanayaan, idinku eri nimankan waa imaanayaan Jabaaliya. Waxa loogu sheegay ayaa amar lagu siiyey inay meesha tagaan oo wax ka soo saaraan. Gantaalaha dhulka hoostiisa ku jiray meesha laga soo weeraro Israa'iil waa magaaladaasi. Madaxdii xataa waxaa laga yaabaa inay joogaan Alqasaam. Nimankii marka waa celcelis, halkaana ka celinaya, waa baxayaan berita, halkaanay kasoo galayaan, halkaanay kasoo galayaan. Dagaalka marka halkaas maalmahan wuxuu noqday midaan caadi ahayn oo aan dhammaan. Waayahay, waxaan marka Aljaziira lasoo dhigayaa fiidiyoyo kala duwan oo Alqasaam ka imaanaya maadaama dagaalku uu socdo. Fiidiyoyadu marka dhowr nooc ay isugu jiraan. Midka aan isleeyahay xoogaa wuu ugu wanaagsan yahay ayaan linkigiisa waxaan idiin soo dhigaa qaybta fariimaha. Haddaba video ayaa noogu jira aan booqan doono siyaaro ah, inkastoo uu kooban yahay uu yar yahay, haddana waa cajiib. Taangiya la gubayo, hoobiyayaal la garaacayo oo meel ay ku sugan yihiin Israa'iiliyiinta lagu dhufanayo ayuu ka turjumayaa videogaas. Haddaba marka videogaas ayaa tegi doontaa, waxaadna ka siyaaran doontaa halka ay dhibaatadu ka taagan tahay oo nagta laysku hayo ayuu toos kuu geyn doonaa iyadoo la gubayo taangiyadii Israa'iil. Qodobka ugu dambeeya, xilliga aan barnaamijkan duubayo magaalada Manaama ee caasimadda waddanka Baxrayn waxaa ka soconaya shirka madaxda Carabta. Shirka madaxda Carabta waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin fara badan Oo ay ku jiraan madaxda waaweyn ee Khaliijka sida dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, amiirka Qatar, dadkaas waaweyn oo dhan inta badan shirarka Carabta qaaraan tegin oo aan maaragtay ku saqajaamin, laakiin Baxrayn oo kale maadaama ay Khaliijka ku jirto halkaas marka kulligood waa tageen, madax fara badanaa ka qayb gashaa la leeyahay. Waaya marka waxaa la leeyahay laba qodob ayay durbaba soo saareen oo ay ka hadlayaan madaxda. Waxaa hadalkiisa aan qaadanaynaa dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Hadalladiisa kadib waxa uu ka hadlay laba qodob oo muhiima. Kow, inay Carabtu taageerayso xabad joojin deg deg ah in laga hirgeliyo Gaza si looga hortago in dhiigga uu sii qubto halkaas oo dadka rayidkaa lagu laayo. Midda labaad, wuxuu sheegay in Carabtu ay ka go'an tahay inay markaa taageeraan oo ay ku shaqeeyaan mabda'a ah Falastiin oo dowlad yeelata oo markaa aqoonsi buuxdana hesha. Arrimahaas dee mar horaa laga hadlay shirkii waddamada Islaamka oo irtaa Erdogan iyo koox dhan ay ka qayb galeen oo Sacuudiga lagu qabtay. Aawo wixii ka soo baxay? Kii ka horreeyey hadda ka hor la yidhi xataa waxaan samaynaynaa annagaa maaragtay gurmadka geynaynaa, xoogaan ku geynaynaa isadeji, aawe? Waxaasoo dhan wax ka jira male. Carabtan hadduu macallinka weyn saas u fiiriyo bes waxoodu afkaas iyo qoraalkaas ma dhaafaanay leeyihiin. Dadka wax taxliiliya waa imtixaan, waxay leeyihiin nimankan war iyo qoraal basay soo saarayaan, ficil ma jiro, iska ilow. Carab maba haynay leeyihiin aan ahayn Yaman iyo Ciraaq. Hadda waxaan arkaya news cusub oo la leeyahay magaalada la yidhahda Xeefa oo Israa'iil ka tirsan, dhulkii Falastiin ay ka boobtay oo dekad ah, in muqaawamada Ciraaq ay duqeeyeen. Way ku qoran tahay, Aljaziira ku qoran tahay. Waxayna beegsadeen meel sifaynta batroolka ah, dabaa kacayaa leeyahay magaalada Xeefa oo dhanaa laga arkayaa, nagtay ka gelinayaan. Marka Xuuti iyo Ciraaqi iyo Lubnaanigaas maaragtay Xasan Nasrullah oo juqjuqaydkaas meesha ka wada, saddexdaas waaye. Wax kale oo Caraba oo aan hayno ma lehay leeyihin Falastiiniyiinta. Barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Khamiisana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya, fakar iyo aragti haddaa qabtaana noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Jiiradii waxaa noogu jira siyaaro, halkaas ayaad ka booqan doontaan oo siyaarada aad ka aadi doontaan. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, khiyaaray, nabadgelyo.